Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Wafdi uu dandaanka u hayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka tawaawacay degma Ceerigaabo, Ebelkey Fiqi oo ku dhawaaqay inuu Imaaraadka kaadidiisa kalax ku shubi doono, qalasyadii beelaha Dhulbaante oo si tabaqadhoona usoo gaadhaya ceelka Burco, Oosha Warsangeli oo usoo miliilicaya gobolka Sanaag, Xasan Sheekh oo lalansanaya gorobta caydheed, Imaalawa Makraan oo gacmaha horsanaya Dhoohan Taraam, reer dhan oo dhigaysna oo ku dambeeya gurigii Aadan Yare, Boqor Buur Madow oo beeshii Habar Jeclo ku horeynaya ceelka Hargeysa, iyo weliba nin Jarmalka u soo baxay oo sheegay inuu Maraykanka oodaha u rogi doono. Wararkaasi iyo wararka odheada ayaanu jaahil ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wacaalaha nagaga soo tibanaya duleedada dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu majaa guclo orod ku gaaray wiilka uu jaruhu ku xun yahay ee Imalawa Makraan, kaasoo agahaasi ugu fididiimay sidii uu garhka iyo gomadaba u qabsan lahaa duqa dhuranka badan ee Dhohan Trump. Wararka ayaa tibaaxaya inay labada nin ka wada jalbeeban doonaan, sidoo kalena ay ka wada haasaawi doonaan sidii loo dhammayn lahaa duulaanka iyo dagaalka maanta abarjisaday ee ka qiiqaabaya sida tan iyo dalka Ukraine. Xogaha ayaa intaasii raacinaya inay ninkan erga ahaan u dirteen qolyaha bukaanbugta beesha Yurub oo mar keliya ku warhelay inuu Maraykanku ku banneeyey geestii ay gabaadka ka dhigan jireen, gaar ahaana dalalka Baltiga oo uu gebi ahaanba kala fiidkacay wixii col iyo ciidan uga ceelhayn jiray. Duulkan ayaa hadda ku baryootamaya in xayiig bannaan lagaga dhaqaaqay oo ay cidla ciirsala taagan yihiin, amase aan loo loogin cadowga iyo nacabka ay iska eegayaan. Dhoohan Trump ayaa u sansaaneg ama u muuqda nimay tiisu u caddahay oo aan qaadan doonin tawaawaca ka soo yeedhaya sida tan iyo duub wadaagta isku dhoonka ee dalalka reer Yurub. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, iyaguna xogaha uu guuguuluhu sido ee aanu ka helayno dalka Liibiya ayaa sheegaya inuu socdaal agahaasi qoobka ku geliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dhankaasi ugu andadaahay si uu kowl iyo silsil uga heli lahaa reerihii toodu cuslaysay ee Liibiya. Ninkan ayaa la sheegaya inuu maanta kulan la qaatay wiilka dambaaba ceelka Tripoli ee Hebelkey Dabiiba, isaga oo kula garnaqsaday in Liibiya looga fadhiyo inay bixiso magta jibiyaha iyo shabshabada dadka doobadka u badan ee guwalba qurgooyada iyo qoomaha loogu geysto ceelka Tripoli. Duqa ayaa la soo warinaya inuu ku halaanalay inay tani tahay mid ay ka wadi waayeen oo ay dan moodeen, sidaa awgeedna ay garyada u tahay in sacabka loogu shubo dhammaanba dhiiggii iyo dheecaankii dadkii suudalka ahaa ee uu magafuu birta ka haslay. Xasan Sheekh Maxamuud oo in dhawaalaba salka dhigi waayey ayaa u sansaaneeg inuu meel walba gacanta hoorsanayo oo aanu ka waaban karin xataa kuwii bakhtigu xalaasha u ahaa ee reer Liibiya. Iyaguna wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminaya ay gebi ahaanba ku hoydeen amaba ay iminka ku sugan yihiin gudaha degma Ceerigaabo. Wararka ayaa intaa ku daraya inay inta ka horraysa bisha soonqaad ee Rabadaan ay imaan doonaan magaalada Ceerigaabo wafdi madax dhaqameed ah oo ka socota mataxdhigta beelaha Warsangeli, kuwaasoo wadahadallo rasmi ah la yeelan doona madaxweyne ku-xigeenka iyo kooxda uu hogaaminayo. Dhinaca kale, wararka xamxamta ama nuxnuxda ee ku soo tibanaya kalshinta kala miirista wararka ee Taar TV ayaa tibaaxaya in wafdiga halkaasi imanaya ay ku dhawaaqi doonaan nabadgelyo iyo deganaansho ay ka wadaan ceelka Ceerigaabo, iyadoo ay hore isugu afgaran waayeen beelaha Warsangeli shirakoodii ka qabsoomay Ceelbo iyo Ceel Daahirkaasoo ay ka sidaan faramaran iyo weliba maxaadii dhiibatay. Waxay arrintaasi soo duduucday ama soo waldaamisay inay ku kala jabaan ama ku kala qaybsamaan beelaha Warsangeli colaaddii ay la doonayeen inay wax kaga taraan ama ku mahoobiyaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Isafgarad la'aantan ayaa keentay inay saddex jeerad u qaybsamaan beelaha Warsangeli, kuwaasoo kala qolo u hilowday maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool, qolo kale oo u kacday dhankan iyo maamul goboleedka Puntland, iyo qolo iyana kusoo tibatay xagga kan iyo Somaliland si ay wadahadal la furaan. Kala dhigayna kusoo bool kale ayaa la filayaa inay si toosa fooda isu daraan wafdiga Oosha Warsangeliya ta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland karqaadka u hayo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa la sheegaya inay isku dayi doonaan inay qarameeyaan ciidamo beeleedada bahardaada inta ka dhexle Ceerigaabo ilaa Coodanle, kuwaasoo la tuuyoonaya hubka iyo saanada taagta iyo mar kale, iyagoo u qanshaartay ilaalinta dhowrista iyo raacista deegaanadooda, duunyadooda, abalinadooda iyo weliba qormacadadooda ay ka hiraayaan cid kasta oo soo hunguraysa ama se soo faragelisa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dowladda hoose ceelka Hargeysa ayaa maanta digamuraasay guri ku yaallay xaafadda Biyo Dhacayga Hoose ee magaalada Hargeysa. Dhulka uu gurigani ka taagan yahay ayaa la isku haysay teer iyo gugii 1987-ka, xilligaasi oo ay midida daabkeeda haysa xukuumaddii kacaanka ee Jaalasiyaad. Qoyskii deganaa aqalkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay maangal ahayn go'aankan ay ku dhaqaaqday dowladda hoose, iyaga oo qayladhaana u dawiyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, xilli arrinkan iyo weliba galcwadacwadeedkan uu yaallo geedka qartaqaada maxkamadda yidhi Somaliland. Hooyo Khadra Maxamed Nuur iyo haween kale oo ay ooduu kala rogan tahay ama ay jeeraan yihiin ayaa ka warbixiyey tallaabadan gefka iyo mudarada ee lagu burburiyey waabtii ay wiiqa dhigi jireen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Hooyo, waxaanu ka cabanaynaa halkaa jiingadaas la burburiyey, jiingadaa iyo jagadan dayrka ka dhisan yahay annaga iska leh.
Inantii lahayd oo Sacuudiga ka maqan baa dayrkan qayb la dhisay, qaybtii kalena 3 cisho gudahooda lagu dhisay. 3 cisho intaanu kiiska maxkamadda kula jirnay baa la dhisay. Saddexdaa cisho markii lagu dhisay aanu kiiskii maxkamadda geynay oo aan maxkamadda racfaanka iyo imika taallaa kiisku. Fulin badanna waana lana ku soo sameeyo, waanu soortaag badan baanu samaynay. Maa subaxan saakaa reer baa ku jiray 15 sano reerkiioo ku jira lagu ayaa reerkaa lagu qabtay oo lagu dumiyey. Saaka lagu dumiyey guriga oo lagu jajabiyey, inankoodii la jajabiyey, inankii yaraaye hurday dhex hurday la xidhay. Islaantu salad yar bay iibisaa, saladkii yarayd bay ku maqnayd. Inantii guriga lahaydna Jigjigay joogtaa. Annaguna kiiskii baanuba ku maqnaynoo maxkamadda gobolka ayaanu raacfaankii ku jiray markii lasoo weeraray meesha. Waxaana ku yidhi maayirkaa fulinna soo siiyey. Maayirkuna wuxuu yidhi baa la yidhi waddaa ka furan meesha, wax wadaana halkan waad aragtaan oo waa idiin muuqataa, wax waday kama fura, wax wadayna kama banaana. Waxaana ku yidhi gobol Sanaag, gobolka Togdheer ha u doonato naagtani dhul. Wuuna joogaa ninkii yidhi oo waa ninkii saaka fulinta watay, ninka ku yidhi fulin ha u doonato. Waxaa arrintaa ku jira maayir ku-xigeenka, ninka la yidhaaho Khadar, waxaa ku jira ninka la yidhaaho Sikaawe, waxaa ku jira ninka la yidhaaho Solteeko iyo walaalkii, waxaa ku jira ninka la yidhaaho Siciid. Intaas oo nin ayaa jagada yara intaa leeg isu daba taagan oo arrintaa wadata oo fulintaas wadatay oo soo saartay fulinta, reerkana jagada dayrkan u dhistay oo ka qaaday xayiraadii aanu saaray. Marka waxaanu u cabanaynaa dowladda dhexe iyo dowladda sareba waa u cabanaynaa in arrintayadaa wax laga qabto. Haddii laga qaban waayo, sida jiingadu dhulka u taallo ayuunbuu gidaarkanina guriganina u ooli doonaa. Reerka guriga haystaa ee boobaya waa reerka Cadmusa, reer Gadiida, waa kaanana Habar Jeclaanu nahay. Qabiil ahaan baa lana ku eryanaya, qabiil ahaan baa lanoo boobaya, qabiil ahaan baa lanoo laynaya, qabiil ahaan baa lana ku yidhi maalinkan maanta Burco u doonta, halkan dhulkuma lihidini.
Anigu waxaan u ahayba inanta guriga leh ayaanu ahay wakiil. Maxkamadaanu tagnay, maxkamadda gobolka ayaanu tagnay markii hore. Maxkamadda gobolka markaanu tagnay, gurigii way noo xayirtay. Gurigii markii noo xayirtay, iyadoo naloo yeedhin oo nalagu odhanin kaalaya kiiskii, ayaa xayiraaddii gurigii laga qaaday. 3 cisho oo Jimce iyo Khamiis ay ku jirto ayaa diirkaa lagu dhisay. Dabadeed markaan maxkamaddii u cabanay racfaanka, tii racfaanka markaan u cabanayna, xayiraadda guriga ha naloo xayiro, waa laysku haystaaye, xayiraadda way naga diiday. Tii saraanu tagnay, way naga diiday. Tii gobolkaa la yidhi ha laga garnoqo kiiskii. Kiiskii gobolkii markaanu tagnayna, hadda kiis weli alaankaa lama gelin. Kiiskii gobolkii markaanu tagnayna waxaa nalagu yidhi waxaa la eegayaa faylalkiina. Annagu waxaan haysanaa faylkii waqtigii dowladdii hore Siyaad Barre ayaanu haysanaa. 87-dii ayaa reerkaas saasaa la isugu haystay. 87-dii faylkayaga waxaa ku jirtaa 87-dii dayrkaa laga dumiyey, oo markaa iyagoo dayr yaroo gaaban dhistay ayay ahayd. Dhulkii faylka iyaguna wuxuu ku jiraa halkaa. Dabadeed dowladdii hoose markii la geeyey, waxay nagu soo celiyeen. Dowladdii hoose waxay tiri faylkan dowladdii hore ah, annagu faylkaa dowladdii hore ma ayidsaninba. Faylkaa dowladdii hore dee dadka oo dhan dowladdii hore ay ahaayeen, guryaha iyaguba dowladdii hore ay ahaayeen. Markii la yimi unbaa sharciga Somaliland la samaystay. Annagu markaanu nimi aanu soo noqonayna, dee dhulka iyagii oo la dhisay baanu ayaanu nimi. Dowladda hoose maxaanu ku sharciyaysanaa? Hore maayirka waanu cabanay, waanu sheegnay, waxaanu kiiskaygii oo maxkamad ku jira ayaanu dowladda hoose 26-ka Juun khaatiyaan uga joognaa sandaqadaa oo la baabiinayo shacaarkii dhulkayagii, la baabiinayo astaantii. Dabadeedna maayirku wuxuu noo diray guddida dowladda hoose. Guddidii way la hadleen ninka Cabdirasaaq la yidhahda dowladdan hoose 26-ka Juun. Hadduu maxkamad ku jiro shaqo kuma lihin, dowladda hoose shaqo kuma lihine, faraha ka qaad baa lagu yidhi. Haddana waa idinka arkaya, kiiskayagii wuxuu ku jiraa racfaan baanu ku jirnaa. Waxaa nagu yidhaahdeen waxaanu sidanaa warqad fulin, na tusa. Markaanu annaga nalama tusin warqaddii. Warqaddii fulinta ee maayirku idiin soo sameeyey na tusa. Halkan waa wadda bay leeyihiin, waddana waa idinka arkaya, wax waddii ma jirto. Marna waxay leeyihiin waa wajahaddii reerkan. Reerkan kaan dhulka isku haysanay maanu hayn. Xagguu wajahaadba ku leeyahay? Dhulka ay ku jiraan baaban ku haystaa in leeyahay.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ilaa iyo iminka waxaa iska soo daba dhacaya habqanka tabaqdhoonka iyo weliba waytabaaqa qalasyadii ku noolaa magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay soo baal saartay baahi, gaajo, macluul, diif, diihaar, darxumo, daranyo iyo dayac baasan, kuwaasoo la arkayay iyagoo si mushiqshaanla isa u soo gelaya deegaamada Somaliland sida magaalooyinka Og, Caynaba, Burco, Berbera, Hargeysa iyo Wajaale. Haddaba waa kan ninka maanta lagu qabtay magaalada Burco oo lagu magacaabo Hebelkay Cabdirasaaq, isla jeerkaasna ku diganaya ama ku tanaxweynaya ciidamadii Somaliland ee lagu jebiyey Gooja Cadde, halkaasi oo uu muuqaala iskaga soo duubayey isagoo la dhex goojinayey mindi uu ku dhammaystiraayo ragga dagaalka ku dhaawacmay iyo kuwa maxaabiista oo uu gada ka lisayey.
Wataa waa xeradii Gooja Cadde loo jiray weeye. Aa adeerey rate wata abada dhiaw dhiaw ya Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Waxay wararku intaa ku biirinayaan inuu geystay falal argagaxle oo aynaan halkan ku soo bandhigi karin, gaar ahaan oday waayeel ah oo uu la kor taagan yahay micirab daran oo uu dhiigga kaga sii daynayo. Halka geel ka hor uunbay ahayd markii bartamaha magaalada Hargeysa lagu arkay ninkii dunqulaaliyey deegaanka Boqorkeen, kaasoo laga hayay jaantusyo iyo muuqaallo caddaynaya wixii uu falayay ama uu faraha kula jiray kadib markii uu Boqorkeen ka dhigay guriga Aadan Yare. Sidoo kale waxaa dirqi iyo tubaas ku badbaaday Hebelkay Deeq Shoofey oo ku haayooda oo shareer agar kana mid ahaa midiidinka wasaaradda maadhka iyo lacagaha, islamarkaana ugu malgabnaa wada baabuur. Axadkan ayaa u toogahaya inuu hartabo shilmadii uu gunnada u qaadan jiray ka hor intii aanu ku biirin huwanta iyo geedawaaqlaha isugu qaylo dirtay ama isku urursay duleedada bariga gobolka Sool. Ninkan ayaa Somaliland ka soo urushay sida tan iyo maagka kala soca Somaliland iyo Etoobiya Wajaale, ka gadaal markii uu ka soo ankakaaray sida tan iyo ceelka Jigjiga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isu soo dabahaya ama isu soo maloongeynaya maalinba iyo maalinba maalintaa ka dambaysa inta ka dhexle huwanta iyo weliba duulka qurjiile ee aflama erkaa, kuwaasoo la goodi wareegaya ama yaahinay waxay dhanuunsadaan ama ay dhuunta mariyaan, islamarkaana ay baahida ku reebaan.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada aynoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono.